Shaashadana garaaca sidii hadduu rooyo lagu dhigdhigo yaa way adkaanaysaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan joognay wadankii.
Waan gartay.
Hooyaday waxay caruur dhashay keligay.
Kow.
Way isoo korisay. Anagoo markaa anigoo yar ayaa aaba geeriyooday, Allah u naxariisto.
Ilaah u naxariiso iyo aabbo kastoo dhintay. Haye.
Iyo aaba kastoo dhintay. Deetana markaan xoogaa soo gaadhay, Cabdiqaadir, oo 15 sano, hooyaday markaa waxay ka shaqayn jirtay hilibka.
Haye.
Waxay ahayd hilible. Markii horena iyadoo weyn ayaa aniga i dhashay.
Haye.
Markaan xoogaa soo gaadhay baa waxaanu isbaranay inan.
Waa gartaa.
Inanku maadaamay hooyaday hilible ahayd, saribada aniguna aan inta badan joogi jiray. Thank you walaalo. Maadaama anigu inta badan saribada joogi jiray, inanku wuxuu ahaa kuwan wax xoolaha kala dilaala, dilaal
Haye.
ee xoolaha qofka neefka iskale iyo qofka iibsanaya u dhexeeya.
Haye.
Inankii waan isbaranay saan hooyo u raacayay saribada. Inankii xoogaa markaanu isbaranay waan sheekaysanay. Maalintii waa dilaal, habeenkii laakiin intuu soo labisto, say tahay u soo labisto, ayuu meelaha dee lagu sheekaystay, kaabadaha may jirin, meelahan hadda lagu sheekaystay, macmacaanada iyo waxaasi may jirine, meelaha xatabadaha iyo meelaha lagu sheekaysto iigu iman jiray.
Haye, sariibadoo meelaha khudaarta lagu iibiyo. Sariibadoo meesha khudaarta lagu iibiyo. Ku soco.
Si kalena waa la dhahayo, meesha xoolaha lagu iibiyana waa saribad iyaduna.
Taasi waa saylad, walaale.
Saylad.
Haye.
Haa, saylad, sayladaan isku arki jirnay.
Sayladda xoolaha lagu iibiyo. Ku soco.
Inankii haddaanu, Cabdiqaadir, xoogaa wada soconay, guur baan ku heshiinay, waanu isguursanay.
Haye.
Wuxuu igula heshiiyey inaanu lacag igu aroosto aanu haysan, laakiin uu marun ii abaalgudi doono oo lacagtii arooska iyo sidii dee gabadh loo galbin jiray marun uu xaqayga iyo abaalkayga gudi doono.
Waa gartay, laakiin aad bilaash ku raacdo.
Aan bilaash ku raaco.
Hayaay. Hablo bilaash ma ku raaci leedahay ninka? Adkaatay. Haye.
Waan ogolaaday, waan raacay. Hooyaday wax kale iimay awoodin dee inay muqmad ay noo dhigto guriga mooyaane, ama oodkac xeedho saad u garanaysaan mooye, wax kale may awoodin.
Haye.
Cabdiqaadir oo guriga markaan tagno waa dilaal, uu qayilaa lacagteeda dilaalka uu ka soo helo, qofka xoolaha neefka iskale iyo qofka iibsanaya uu ka dhex qaado, inta badan uu ku qayilaa, wuxuu noo keenaa wax yar.
Haye.
Hilibka guriga lagu karsanayo iyo khudaartiisa hooyaa noo soo dhiibtay.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Haye.
Hilibka guriga lagu karsanayo khudaartiisa hooyaa noo soo dhiibta. Sidii hooya ay noogu soo dhiibaysay hilibka iyo khudaartaas anoo halkaa u joognay, isagoo habeenkuunbu guriga yimaadaa, teleefonkiisaasuu dirsibu galaa.
Haye.
Ilmihii koowaad baan u dhalay.
Haye.
Ilmihii labaad ayaan sidoo kale dhalay. Ilmihii labaad Ima biilo, hooyana biisha.
Oo sidii kuma biiliyo. Yaabkan idinku eega. Haye.
Hooyana biisha. Ilmihii koowaad markaa si hagaagsan baan u dhalayo. Inantu markay ilmaha dhalayso, islaanta ka umulinaysa xoogaaga yaree la siiyo iyo wax yar, lacag yar oo la siiyo, maryo yar loogu laabo, waxaa isagaa keenay.
Haye.
Laakiin ilmihii labaad, thank you.
Haye. Thank you hooda walaalo. Haye.
13 keliya taa hadhay, inoo buuxiyo.
Haye.
Ilmihii markaa waxa dhacay labaad, markaan ilmihii labaad qaaday oon ilmihii labaad aan sido ee aan soo dhawaaday, aan ku idhi de hadda waan dhowahay, islaantii ii umuleysay markay ii timaado lacagtii yareed ay qaadanaysay haddii caawa de ay ilmahaas uu iskeeno, dhaho albaabka iga fur, wixii islaanta la siinayay soo diyaari.
Haye.
Haye buu igu yidhi. Uu tegey, lacag deyna buu doonay, lacagtii isagoo soo wada, lacag dhowr boqola marka ah oo shilin Soomaaliya. Lacagtii isagoo soo wadaba waxaa jidka ku qabatay Islaan qaad uu ka qaatay oo deyn ku lahayd.
Yaa.
Islaan uu qaad ka qaatay oo deyn ku lahayd baa jidka ku qabatay.
Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir ow, lacagtii islaantii baa ka qaadatay.
Haye.
Isagoo faramaran buu ii yimi.
Haye.
Oo aan shilin hay wadin. War lacagtii meeday? Lacagtii odaygii hebel baan u tegayoo, ee oday markaa uu wax ka amahan jiray, odaygii hebel baan u tegayoo wuxuu igu yiri soo noqo.
Haye.
Maalintii ku xigtay wuxuu igu yiri soo noqo. Maalintii ku saddexaad wuxuu igu yiri soo noqo. Habeenkii dambe dee soo noqo sugi mayso, ilmo soo dhalanayaaye. Ilmihii baa iskeenay.
Subxaan Allah. Haye.
Islaantii baa loo yeedho, isagii baa la raadraadiyo, isagii baa la waayey. Casarkiiba intuu qaatay jaad yarbuu meel la galay.
Haye.
Hooyaan ku yidhi, hooyo, islaantii odaygii hebel buu ka soo qaadaya lacagta, isagaa ku yidhi waan ku siinayaa, odaygii hebel orod islaanta lacagta uga do.
Haye.
Odaygii haddii loo tegay wuxuu yidhi goormee goorma lacagta soo dhiibay?
Haye.
Waan soo dhiibay lacagta, wuu iga soo qaaday. Hooya ii timi, waxay igu tiri, wuxuu yidhi maalinta noocaas ahayd ee taariikhda noocaa ahayd ayaan lacagta u soo dhiibay oo lacagtii uuba soo qaaday. Ma soo qaaday? Haa. Islaantii waxay noqotay markaa inay hooyo lacag u doonto deyn ah oo la siiyo.
Haye.
Hadhow buu iska yimi kiyo marqaansanoo na iska waran, war waan fiicanahay haddaan xaaladdaa ku jiro in marxaladdaa ahaayo, maxaa kugu dhacay? Lacagtii meed aad odayga ka soo qaaday? Lacagtii niyahu intaan saa u soo qaaday, anigoo lacagtii sida oo faraqa ku sida ayaa wan aan iibinayay oon dilaalay oon islaantii intaan odaygii ka soo qaaday islaantii ku wado unbaa iga baxsaday. Wankii
Yaa.
Wankii baa baxsaday. Wankii intaan daba ordayay, ilaa wanka lacagtiisa ma bixin karayna hadduu lumo eh. Wankii intaan daba ordayay bay shaw lacagtii dhacday. Wankii markaan soo qabtayna lacagtii ma sido.
Adkaatay. Haye.
Wax laalay waxaan adiga kuugu sheekeeyaan garan waaye. Marka saasaa dhacday, lacagta waa laynagu leeyahay, lacagtii waana luntay. Cabdiqaadir uu iska seexday, ma wiil baad dhashay ma odhan, ma gabadh baad dhashay ma odhan, see baad tahay ma odhan, halkaasoo kale uu iska seexday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Xoogaa haddaan joognay, Cabdiqaadirow, iska umul baxay. Umushii markaan xoogaa ka soo baxay, haddana ilmihii saddexaad ayaan qaaday.
Adu markaa walaal ma dooraa tahay?
Maya walaa, isaga shiishkiisa waa deedna ku sido. Cabdiqaadirow, ayaa hooyo xanuunsatay oo hilibkii yaraa iyo wixii ay iibin jirtay way kari weyd. Markii horena qof weyn bay ahayd oo dee aada u weyn.
Haye.
Gurigii bay iska soo fadhiisatay hooyo. Oo awal guri yar bay deganeedoo cidla ahoo dee meel yaroo gooniya bay deganeedoo meesha yaraad ka timi oo gurigii bay noogu timi.
Haye.
Hooyo hadday gurigii noogu timi, caanaha carruurta iyadaa naga bixin jirtay, khudaarta iyo hilibka iyo waxaan meesha ku cunayno quutalyoomkaygana iyadaa naga bixin jirtay. Ninkaasi carruurtan buu dhali jiray, wixii baa isku soo wada baxay.
Haye.
Waxaan ku idhi waxaad samaysaa, ilmihii yaraa way gaajoonayaan, xabad caanaa uma taalo. Caanahan markaa qasacadaha ama daasadaha ay carruurta cabbi jireen, xabad caana ahi carruurtii uma taale, caana u doon, cir ka keen, dhul ka keen, meeshaa doonto ka keen.
Haye.
Isagoo le xagaan ka keenaa, anigu ma caanaan hayaa, xagaan caana ka keenayaaba oday adeerkiisi hadday adkaanaysaa. Cabdiqaadirow, oday adeerkiisa baa guriga soo hormaray.
Adkaatay. Haye.
Odaygii markuuna arkay inaan ishaysano buu yidhi warkaale anaa caana carruurta kuugu soo dhiibayay. Aan leeyahay caawa ma soo hoyatid haddaanad caana keenin.
Haye.
Daasad caanaa buu dukaan uga soo qaaday, daasadii caanaha ahayd buu soo dhiibay.
Halkaa isma keenaya ninkaasi daasadda caanaha. Weligiina waxba kuguma darsan soo maaha?
Weligii waxba iguma darsan.
Saddexdaa carruurtaaba?
Haa.
Marka adigu albaabadu ma balaqi jirtay?
Cabdiqaadirow, haa.
Isna waa soo xaroon jiray.
Aada u weyn. Haddii kale waraabaha cunaya.
Haye.
Deetana
Waraaba ku cun.
Caanihii baa loo soo dhiibay.
Haye.
Caanihii markii loo soo dhiibay, Cabdiqaadirow, caanihii intuu suuqa geeyey oo iibsaday ayuu jaad ku cunay.
Yaa.
Caanihii intuu suuqa geeyey oo iibsaday ayuu jaad ku cunay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Adkaatay. Ilaahay baan idinku dhaaray, ninkaa ma la sii joog leydin? War waa waree, ku soco dhulku taagan maaya.
Oo wuxuu sameeyey markaa, markay galabtii ahayd dee ilaa caawa meel ku yimaada ma garanaye, markay galabtii ahayd qoraxdu sii dhacaysay ayuu inaya ii soo diray. Wuxuu ku yidhi islaantii u tago, waxaad ku tiraa daasadii hore carruurta caanuhu ka dhammaatay soo dhiib, noocii caanahan garan weyne. La yidhaahdo jilicsan oo guryaha lagu dhiso ayuu daasadii ku soo guray, daasadii ku soo guray, daasadii ku soo ciid jilicsan oo guryaha lagu dhiso.
Yaa. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye.
Marka daasada marka aan dhiibayo, badanaa daasadaha markay iiga dhamaadaan dadkan ku fadhiisiisan jiray, maan tuuri jirin, ama xaggaasoo kale aan wax yar ka dhisan jiray intaan isku bahalkiyo isku karkaro, ama waxaan samayn jiray alaabtaan ku guran jiray, ma aan tuuri jirin. Daasadan markaa hadda furana carruurta in yar baa ugu sii jirta, tii ka horreysay weeyaan.
Acuudu billah. Haye.
Daasadii ciiddii buu ku soo guray, ciiddii markuu ku soo guray dushuu ka soo xidhay, uu soo masaxay, uu soo dhalaaliyey, isagoo siduu halkaa ka soo galay. Naa wakaa caanihii carruurta aniga halkaa kuu dhigay. Ma dhigtay? Haa, okay, ahlan wasahlan, soo dhowo. Cashadiisii baan siiyo, halkan fadhiisiiyo, taleefonkii qabtayo, iska seexanayo. Waxaan is leeyahay caanaha kuu yaalla.
Adigu adigoo ilmihii caanihiisinba telefoonkii qabatay.
Maya, daasadii horaa in yari ku jirtay.
Lagugu dhufay Faadumo. Haye.
Daasadii horaa in yari ku jirtay oo iminka niyada ii degan, waxaan is leeyahay tan yara markay dhammaato tii kalaa kuu taala.
Haye.
Caanihii carruurtii ku wadayo, ku wadayo, ku wadayo, carruurtii kala siiyayo, xitaa dedejiyayo. Caanihii markay dhammaadeen baan subax xidhay. Naa waxaad soo qabataan daasada caanaha ii keena aan fure. Daasadii caanaha baa lay keenay, malaaqad baa lay keenay, malqaacadii baan saa ugu furay. Maxaa igaga soo baxay? Ciid tuursan. Oo saa Niis ha, oo saa loo simay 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 simay, oo saa inta loo garaacay la simay baa igaga soo baxay.
Niis baa la dhahaa niis. Haye.
Uu ka soo shaqeeyay, xitaa shaqo badan baa gashay.
Mm.
Cabdiqaadir waa naxay, maxaa khaldan, ma indhahaaga? Indhihii baan sii furfuray mise waan sii eegay mise wallahi waa indhahayga ma ahe, waa ciid.
Haye, koolka caana ka dhiga marka adigu.
Waxaan sameeyey waxa allaalay waxaan sameeyaan garan waayo. Hooyaday waxaa xanuunsanaysaa halkaas oo kala joogta, ma odhan karayo hooyoy ninkii saasuu igu sameeyo caanahaasu waxaasuu keenay.
Haye.
Uu maqan yahay isagii, uu yimi. Markuu yimi baan duhurkiis qabsanay. Waa maxay carruurta sidan aad u gelaysaa? War noloshan waa maxay? Meedidaa sidii caanaheeda adeerkaa kuu soo dhiibay, naasoo nigii kuu keenay, maxaad ii keentay? Ma ciidan markaan soo qaaday ciiddii aan saa soo agdhigan, wuxuu yidhi mar dambe haddaad i qabsato, markaa kalarkaan haystaa meey caanihii carruurtaan leeyahay, mar dambe haddaad i qabsato shaarkayga ood isii dayn weydo ilkahan kaa daadinaya.
Haye. Yaa.
Haddaad mar dambe i qabsato ood shaarkayga sii dayn weydo ilkahan kaa soo daadinaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Maanaad ilkaha iga soo daadinaysaa? Waan saasaan u qabto, waan jiijiiday, saasaan u jiijiiday, saasaan u jiijiiday. Cabdilqaadir oo bahal dhirbaaxaa oo aan jihadii ka wareegray, ka wareero, saa u wareeray bay igu dhuftay.
Acuuduka billah. Haye. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Bal yaabkan idinku eega. Hadda yaa qaldan labadoodaas? Ilaah baan idinku dheeriyay, gabadhaa khaldan mise ninka? Gabadhaa khaldan mise ninka? Gabadhaa khaldan waa qosolka, ninkaa khaldan waa weynta. Hadhowaad Faarax wax ka sheegaysaa. Haye.
Cabdiqaadir oo waxaan markaa ku fikiray mar hadduu i dilay waan iskaga tegey, halkaasoo kalean fadhiistay, waan dawakhay. Mar dambe ma qabsan, mar dambe waxba ma weydiin. Gurigii wuu qalalan yahoo carruurtii xabad caanaa ma haysato.
Hmm.
Hooyaday xitaa kamuu xishoono intaasoo dhanna biilayso saddexdaa carruura isaga la soo korisayo, halkaasay kaloo jiiftaayo, horteedu igu dhirbaaxay.
Haye.
Waxaa markaa talaa igu caddaatay, ninkaygana waan rabaa, Oo gurigaygu inuu iga dumo, ninkayga inaan iska furo ma rabo. Caruurtan yaryar inaan koriyo iyo guriga noloshooda, maadaama ay awal hooyaday ku tiirsanayd, iminkana ay aniga igu soo baxsatay, waxaan rabaa inaan caruurtaydan iyo nolosheedan aanan balsaan u daberi kari lahaa inaan dabero.
Haye.
Waxaan sameeyey, islaan jaarkaa baan u tego, waxaan ku uri: "Eedoy," hooyadayda maadaama hilibka ka shaqayn jirtay, hilibka un baan garanaya, anna wax kale garan maayo. "Eedoy, neefka aynu soo wada iibsano oo wada haddaan ka helo."
Ninkii markaa ma kuu jooga wala guriga?
Waan jeclahay ninkayga inaan iska furo ma rabo, gurigayga iska dumiyo, xal baan raadinaya.
Haye.
Islaantii baan lacagtii wada galnay, lacag bay islaantu soo amaahatay markaa inaanu markaa lacagtaa ku wada galno. Lacagtii baan ku wada galnay, neefkii baan ka soo iibsanaa, isaga dilaal noo ah, nagama dhaafo Cabdiqaadir oo shilin, lacagta dilaalka uu naga qaadaa.
Yaa kaa qaadaa?
Ninkaygii.
Markaa walaa gaari ma ka dhacday marna?
May, kamaan dhicin.
Kow. Haye, nin beer.
Kama aan dhicine, lacagta dilaalka uu naga qaadayo dee ganacsigu waa ganacsi, saaxiibtinimo iyo ma galo guur, moogtahay. Ganacsigu waa ganacsi, dilaalkayga uu naga qaadaa, waanu ogolnahay. Neefkaygaan soo iibsanaa, guriga hortiisaan ku qalanaa. Islaantaasi jeexeeda qaadataa, gurigeeda horteeda ku iibsataa, ana gurigeyga hortiisaan ku iibiya xaafadaha iyo xaajigayga inta yaraan u shiilayo way iiga soo baxdaa.
Iyo xaajigaaga.
Iyo xaajigayga.
Haye.
Halkii haddaan joogo, ilmihii afraad baan dhalay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Ilmihii afraad haddaan dhalay, Cabdiqaadir, oo un halkii joogo, wuxuu bilaabay in uu naagtii saylada timaadee arag islaantii single mother ee meelaha iska hilibley ahee uu isiraahdo tanaad wax ka heli karaysaaba inuu raaco la sheekaysto.
Haye.
Islaantuu arkaba uu raacaa, islaantuu arkaba waa la sheekaystaa, waa laysoo sheegaa islaantaasuu baacsanayay, taasuu halkaa la taagnaa, taasuu la sheekaysanayay. Taa aniga dharbaaxadii maalintii baa ii sawiranoo lama hadli karayo.
Haye.
Xoogaa markaan joognay baa maalintii dambe Islaam ba laygu yidhi islaantaasuu guursadayoo islaantaasuu u tagaayo, halkaasuu gurigeedu fadhiistaayo, gurigaasuu ku qaylaayo, halkaasaa unsigaaga ka baxaya.
Yaa.
Islaantaasuu guursaday heblaaye ahoo uu ku dhegay. Cabdiqaadir, shaashada garaaca bilis. Waxaan u filayaa caawa uu ina daadinaya sidii waagii.
May maqashaan?
Haa.
Haye guys, dee dadku markay soo bataan waan la garaacaan shaashadda. Ku soco, Faadime.
Haa, shaashada garaaca bilis. Waxaa dhacday markaa wuxuu sameeyey, waxa laygu yidhi islaantii heblaayo guursadayo ninkaagii gurigaasuu uunsigaaga ka baxaayo, halkaasuu ku qaylaa, halkaasuu ku qaylaa. Haa, maalintii dambaan orday, waan meelba marba gidaar baan ku sii dhuuntay, marba gidaar baan ku sii dhuuntay, marba gidaar baan isku sii nabay, marba gidaar baan isku sii nabay. Waxaan u tegey iyadoo inta halkan u gogoshay, shaahii u soo karisay, biyihii ag yaalaan, sharaab isbaraya ag yaalo, jaadkiisii yaalo, sigaarkiisii, adduunkiisii ay u baraxday, dee u gogoshay, fadhi nin weyn u fadhiyo. Maxaad samayn lahaydeen? Ninkaagiyo fadhi nin weyn fadhiya maxaad samayn lahayd? Aad ugu tagtay oo weliba naagtii layiri uu guursaday ag gurigeedii fadhiya. Saasaan u dul istaagay. Waxaan ku idhi: "Oo hebel, carruurteennina way gaajoonaysa, adiguna halkanaad fadhida." Markaasuu intuu soo kacay buu yidhi, "Guriganaan maqaaxi baan tagaayo, lacag baan bixiya. Dee maan hayn maqaaxiyan lacagaan ku tagay, guriganaan fadhiistayo, halkanaan ku qayilaya, maxaa adiga kaa daba dhiga doonaysa?"
Haye.
Markaasaan ku idhi: "Waxaan kaa daba dhigan ku doonaya naagtanaad guursatay soo maaha?" Markaasuu yidhi: "Waxba maan guursanay, orod gurigaaga aad." Anoo hadalkii markaa wada bay naagtii halkaas oo kale ka soo baxday.
Haye.
Naagtii baan de anigu ila isaga kuma dhacee, uma tegi karaya. Naagtii baan isiri qabso timahu ku boodana, maxaa ninkayga yaa ku yiri guriga ku soo fadhiisiyo. Iyadii baan naagtii baan isku laaday.
Oo naagta maxaa kugu geeyay ninkaaga qabsatid?
Kuma dhace.
Midda kale waan jeclahay ninkaygo inaan meelaha ku jijiito, xaajigii reerka. Cabdiqaadir oo gabadhu waa gabadh buuran oo murqa kuuskuusan.
Haya.
Anigu oo dee single mother oo carruurta intay ka kortay hilibleyda waaweyn ah, hooyadu dee nafaqaysanoo maasha Allah ah.
Haya.
Aniguna waxaan ahay islaan yaroo dhuuban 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 ahoo afar carruur oo isku nuuga haysato, reerka iyada u oroda.
Haya.
Naa maxaa carruurtayda wayna iga dheerto, waan ka gaabanahay. Naa maxaa ninkayga kuu soo fadhiisiyay halkanaad u soo xaraysataydii aan lahaayen siri saa u soo laalba, iyadoo saa inta laga qaaday dhulka laygu dhuftay unbaan ku war helay.
Yaa.
Saadii aan u idhi naa maxaa ninkayga u soo xaraysanaysaa, ma ninkaygaad halkan keensatadii, iyadoo saa laga qaaday oo haddana dhulka laygu dhuftay unbaan ku war helay.
Maca sokor. Haye.
Uu soo kacayo wuuna kala qabto, orodna gurigaagii aad. Wuu i jiidayaa markaa, orod gurigaagii aad, dadka guryahooda intaad timaadaad qabsanaysaa, orod gurigaagii aad. Cabdiqaadir oo anoo saa dee saljugle dhulka laygu dhuftayoo dhaawac soo gaadhay oo sinta haystabaan gurigaygii iska tegey.
Haye.
Habeenkii ma iman, maalintii dambe ma iman, maalintii ku saddex ahayd buu yimi.
Haye.
Naag baad guursatay, de waan masaysanahay markaa. Naag baad guursatay soomaa, naagtaasaa tagtay soomaa, markaasay hortaada iigu dishay, markaasaad iigu tagtay, markay qaadaysay adigaa ila qaaday, adigaa lagu hayhayay, adigaa halkeeyay, markaasuu uu aamusan yahay. Cabdilqaadirow markaan qayliyey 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 uunbaa waxaan arkay markaa waan fadhiyaa, anigu waan fadhiyaayo carruur baan cunto u guraya, waa goor duhuro qada ah, caruurtii baan cuntada u gurayaa waana qaylinayaa. Uunbaa waxaan arkay timaha isagoo saa intuu ii jiiday. Markaa waxaan ku fadhiyey gambadh yaroo gaaban, timaha intuu saa ii jiiday maca gambadhkii waxaygu intuu saa isugu wada isugu kay tuuray buu yidhi, hanoo godlena naga aamus, maxaad la qaylinaysaa duhurada, hanoo godlena naga aamus, maxaa duhurada la qaylinaysaa?
Yaa. Acuudu billah, adkaata.
Gabayaygu markuu saa ii tuuray oo carruurtii yareed ag fadhido, carruurtii yareed oyday oo aan ku soo kacay, maanaad i leedahay maxaad ka wadaadii aan saa u qabsaday, hooyo xanuunsanayso tabcaana oo dhacdhacaysa inta halkaa ka soo kacday xaafadihii u yeedhay jaarkiina la kala qabtay ayuu wuxuu sameeyey uu iska baxay markaa isagoon qadaynoo xanaaqsan oo duryamayuu iska baxay.
Haye.
Cabdiqaadir oo markuu saddex casho naga maqnaa maalintii afraad noo yimi, waan ka aamusay, lamaan hadlin, gurigiisii buu toos u soo seexday si hagaaga. Markaa gabadha tan islaantan inan weyn bay lahayd oo gurigeeda lamuu seexan jirin, hadduu seexanayana dhuumashuu ku seexan jiray.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma soo celisayba?
Haa, Cabdiqaadir uu soo noqday, waan ka aamusay, waxba kumaan odhan. Halkaasoo kale uu iska fadhiistay, carruur tiraa buu la hadlay, uu iska seexday. Markuu seexday aan arkay dee inuu soo jiifsaday ayaan casho u soo guray.
Haye.
Cashadii baan u soo guray, cashadii baan ag dhigay.
Haye.
Casho buu is yiri haddii lagu siiyey xaafaddu waa nabad. Taleefonkii buu iga soo wacay, waan ka qabtay. Ilmihii shanaad ayaa halkaa ku calool galay. Maasha Allah soo dhaha.
Acuudu billaahi bilaahi, maasha Allah ku dhahda. Haye.
Dabeedna Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso aan ilmihii shanaad sido aan ku tabcaamay oo uu ninkii iska maqan yahay, markuu doono iska imanayo, markuu doono, ayaa maalintii dambe Cabdiqaadir wuxuu yidhi wax ma kuu sheegaa, waan kuu shaqaynayaa, waxaan isku qabsanay caanihii carruurta iyo anigan xanuunsanaya anigan sidana waan shaqaynayaa, waxaad rabtana waan ku siinayaa haddaad keligaa tahay. Habartan hooyadaa ee halkaa ii jiifta ee aanan gurigeyga ka iman karayn ee aanan ka tegi karayn iga saar, haddii kale anaa saaraya.
Ma adiga hooyada?
Aniga hooyadii.
Yaa.
Haa.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ma hooyadaada ku biilin jirtay?
Hooyadaydii saddexda sano, saddexda ilmood intaan dhalaynay na biilinaysay ee na waday ee na haysay ee keligay i dhashay, keligay isoo korisay, agoonnimo igu soo korisay. Ayuu wuxuu yidhi islaantan hooyadaa ee halkan ii jiifteen gurigeyga aanan ka iman karayn ee aanan ka leersan karayn ee aanan ka meedhan karayn naqaska igu dhajisay halkan ii jiiftay gurigan ila anaa iska lehe, carruurtayda anaa biilanaya, iga saar, haddii kale aad saari weydo anigaa saaray.
Yaa.
Haddaad saari weydo anaa saaray.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Faadimaan ku tuurayaa. Guys, hooyadiin ma saari laydeen?
Ninkaas aan waxba kuu qaban, waxba kuu samayn, hooyadii ma saari lahaydeen? Waan saari lahaa, waa oohinta ma saareen, waa qosolka. Su-aashu waa su-aal khaldan, laakiin dee gabadhan oo kale dadka ku dhex jirta soo ma ogde? Ku soco.
Ma hooyaan saaraa? Haa, hooya saar. Hooyaday aniga keliya i dhashay. Hooyad markaa waxaan rabaa inaan asxaan ugu sheego, inaan dejiyo, inaan hooyaday ay hooyadiisoo kale tahay. Hooyaday aniga i dhashay, hooyaday intaasay soo la ekaysiisay. Hooyo waa tii shalayna biilinaysa markay xoogga lahayd, maanta meelay tegaysaa ma jirto, gurigeedii waa cidla, ilmo kale may dhalin walaal abadan buu yidhi Aslan.
Haye, war sagaalka taabtay ka waran hadda hooyo waan saari lahaa. Ku soco.
Ama inaan ku furo oo gurigaaga ku dumo iyo inaad islaanta hooyadaa saarto. Haddaad saari weydana anaa saaray. Adigu waad ka baqaysaa, way soo korisay soo maaha? Aniga imay soo korin, anaa saaray.
Haye.
Cabdiqaadirow, wuu iga dul tallaabsaday, hooyu u tegey, wuxuu ku yidhi dhegeyso, gurigani wuu yar yahay, waa cidhiidh, annaga iyo carruurtaba naguma filna. Markaa gurigaagii aad berri, haddaadan socon karayna gaadhi baan kuu soo diraya.
Haye.
Gurigaagii aad, haddaad aadi weydaanad socon karayna berri anigaa gaadhi kuu soo diray.
Haye.
Cabdiqaadirow, waa xilli habeennimo ah, waa fiid adigu 9-kii iyo barhkii ilaa 10-kii bay ku socotaa.
Haye.
Anigu waan maqlayaa, laakiin waxba kama qaban karayo.
Haye.
Xilligii bay bannaanka u baxday.
Haye.
Dee sodo haa, anigu waan maqlayaa markuu saa ku leeyahay, waan fadhiyaa, waxbana kama qaban karayo.
Yaa.
Laanno haddaan u tago oon la hadlo, walaal gurigaygaa ku dumaya, gurigaygu inuu ku dumana ma rabo, hooyadayna saa anigu kuma odhan karayo. Marka waxay noqotay inaan dhahoon ka aamuso.
Guri beel oo Ilaahay hana tuso iyadoo xaaladu ku jeexjeexan, yaa rabbi alcaalamiin. Haye.
Waxaa dhacday markaa hooyintii xilligii tukuba qaadatay oy tukubtay 9-kii barkii 10-kii habeennimo ku socotaa. Waa madow, hadday turunturooto ma soo kici karayso, way xanuunsanaysaa, waa bukaan, waa qof weyn, waa qof culus oo miisaan leh. Intay xilligii tukuba qaadatay oy saa u tukubtay ayay ka baxday gurigii.
Haye.
Dee sodoh inankii ay sodohda u ahayd uu ku yiri gurigayga culays baad ku tahay idhaaf, sababay usii jiiftaa ma jirto, damiirkaan siinay. Way baxday. Cabdiqaadir, waan ilmeeyey markay hooyaday baxday, meelay aaday garan maayo. Habeenkii sidii bay ku baxday. Wuu soo fadhiistay agteedu soo fadhiistay. Wuxuu uu baxay maya, isaguna markaa uu baxay in yar kadib wuxuu ii keenay lacag yar oo isku xidhan. Wuxuu igu yidhi lacagtan 7da cashe soo socota biisha, saasaan gurigayga u biilinaya, hooyadaana ma iman karto, guriga ma soo geli karto, gurigana anigaa iskale, amarkaygaana ka soconaya. Cidaan idhaahdo keenna waad keenaysaa, cidaan haye baan ku idhi, laano guriga isagaa iskale, amarkiisaa ka shaqaynaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Gurigaaba. Haye.
Cabdiqaadir oo lacagtii markuu keenay maslaxaad iyo waxba isku dayay guriga inuu dee gurigiisii yahay, inuu i qanciyey, inuu noloshii anoo qalbiga ka gubanaya ayaan taleefonkii ka qabtay.
Yaa.
Anoo ka fekeraya hooyadaa xaggay aaday xilligaa talo, xaggay joogtaa, maxaa ku dhacay, xaaladeedu waa sidee, anoo qalbigaygoon joogin uu soo diray taleefonka, maaha inaan ka qabto masiidaan ku taabtaa haddaa.
Ka qabo ma walaal, ka qabo.
Dee haa, taleefonka markuu soo waco inaan ka qabto waan ku khasbana.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Guys, waxaan sugaynaa inta xaaladu jeexjeexayaan. Wax kalaan sugnaa ma jirta dee. Haye.
Taleefonkii baan ka qabtay. Haddii aan taleefonkii ka qabtay, ilmihii shanaad baan sidaa, waan culus lahay, caruurtu waa afar yaryar oo isku nuuga. Haba xanuunsato halkaa joogtay, qof weyn bay ii ahayd oo ilmaha yar u geystay, caruurta ha ii eegtaa, aroortii markaan wax iibsanayo halkaa afka uun ha kala hadashaa, dee qof weyn oo guriga ii joogay ii ah.
Haye.
Cabdiqaadir oo kama daba tegin, hooyadii maan raadin. Ee subaxii markii waagu baryey maan raadin, kamaan daba tegin. Neefkii baan soo qalnay, islaantii baan ku uri ii iibi, caruurtii baa keligay ahe. Beerkii jeexayga iyo jeexii islaantaba waan soo qaaday, beerkii baan u shiilay. Ila xalay uu lacag keensaday, isagaa biilka keensaday.
Yaad beerka u shiishay?
Xaajigaygii.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haye.
Beerkii baan u shiilay. Beerkii markaan u shiilo u quraacday, barqadii buu baxay. Waxay noqotay caruurtii rareed baa halkii hayaa. Cabdiqaadir oo habeenkii dambe markay 2 bilood hooyo iga sii maqan tahay oo maalintii dambe laga sheegay inay xaafad jaarkaa seexatay, deetana xaafadu jaarku ay kaxeeyeenoo inan ay habaryar labaad u tahay gurigeeda ay joogto laga sheegay, ayaa habeenkii dambe waxay qabatay isagoo guriga jooga fool.
Haye.
Waxa weeyaan markaa qabatay waan xanuunsaday, waan kiciyey, waxaan ku uri ii doon umuliso ii doon. Wuxuu igu yidhi maanta oo dhan baa shaqaynayay, aan kaa seexdo.
Yaa.
Li'aano afartaa horeba xilli aan soo dhalay iyo cid umuliso ii keentay waxaasoo dhan warkamuu hayn, hooyaday baa i garab taagnay. Aan kaa seexdo buu igu yidhi, maanta oo dhan baa shaqaynayan, xoolo kala iibinayay.
Haye.
Xaggaan xilligan wax ka doonaya anigu? War jaarka ii soo kici, war waan xanuunsanayaa, war tabcaan baan ahay, war aan kaa seexdo buu igu yidhi. Intuu saa isku sii go'a isku sii diday ayuu labada dhigood iga qabsaday.
Yaa.
Intuu go'a saa isugu diday buu labada dhigood qabsaday, labada dhigood buu qabsaday.
Waxaan mooday inuu dhegahaaga qabsado, waan farxi laaba sidii faraska. Haye.
May, isagaa labada dhigood qabsaday si aanu qayladayda iyo taahayga iyo dee xanuunkan haye iyo aanu u maqlin.
Walaa saliid intaad marsas ka soo siib.
Cabdiqaadiro hadduu soo siibmayo way fiicnaan lahayde. Waan halkan aan xanuunsanay, waan xanuustay, waan xanuustay, marba gidaar cusko, marba gidaar cusko. Waxaan rabaa inaan xaafadaha jaarka ah aan tago oo aan ka soo bahalkiyeeyo, aan u yeedho, idhaahdo kaalaya, intaan xaafadda igu dhegan garaaco. Markaa xaafadda guri nooguma dhegano, gurigayga jiingad iyo waxa weeyaan ood iyo wax saasa. Waxaan rabaa inaan xaafadda xaafad ahaan noo xigta inaan tago, saan meel marba meel u sii fadhiisanay oo aan ku garaaco.
Saliid guriga kuma oolin.
Walaal, saliid way taalay, maxaa lagu falayaa rooya?
Haye, saliidayso. Ku soco.
Walaayo ku saliidays. War la'aan baa ku haysa xaaladaasi, xaalad saliid laysa gaadhi maahe. Deedna waxa dhacday markaan kolba gidaar.